Deegaanka Garas Baalley ayaa qorshuhu yahay in laga hirgeliyo xarun weyn oo ah madaraso diini ah laguna barto culuumta diinta Islaamka, islamarkaana leh goobo loogu talagalay jiifka, masjid hadda dhismihiisu socdo iyo goobo kale. Dhulka loogu talagalay dhismaha ayaa waxa uu gaarayaa 6 boos, sida qorshuhu yahayna waxaa laga rabaa ilaa heer jaamacadeed in lagu barto shareecada diinta Islaamka. Culimaadudiin Soomaaliyeed ayaa booqday halka dhismaha loo qorsheeyey si bulshada ay ugu yeeraan ka qayb qaadashada dhismaha xaruntan iyo masjidkaba. Dhismaha dhulka 6da boos ah ayaa waxaa guddiga dhismuhu uu sheegay in loo baahan yahay lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Mareykanka ah si marka halkaas loogu dhiso. Sheekh Cabdulaahi Axmed Rooble oo madax ka ah xaruntan ayaa ugu horreyn ka hadlay qaabka dhismaha xaruntan iyo qorshaha sida uu yahay.
Inaan idin sheego meeshaan markaska hadafkiisu uu yahay in qur-aanka lagu nooleeyo iyo culumtiisa, isagoo weliba isugu jiri doona tacfiid rasmiya oo qur-aanka lagu xafido, tajdiidu xifdi iyo tasiixu tilaawati iyo qiraa'atu cashar lagu barto. Kabacdi ardayga uu usii dallaci doono inuu here u gaaro waxbarashada kale oo culumta sharciga carabiyadda uu xaddi waafira ka qaato ilaa uu noqdo qof maaragtay ummadda wuxuu tiri kara oo maaragtay wax fahmay. Hadafka maaragtay markaska kaas ayaa u weyn. Markaas wuxuu diyaarinayaa, qorsheynayaa inuu fursad waxbarasho u diyaariyo dadka yaryarka atfaasha ah oo isku jir ah iyo ragga waaweynka ah iyo dumarka intaba, fi'aadka maaragtay cumriga waxbara karoo dhan, yar iyo weynba. Wuxuu maaragtay qorsheynayaa inuu u sameeyo waxbarasho oo nidaamsan. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu tacaala markaas waa bilow ilaa waxyaalaha loo baahan yahay oo is dhahnay wax ku bilaaba. Dadku iska daalan yihiin, waa wixii xilli adoo abaar lagu jiraa. Waxaan dhahnay wixii yar wax lagu bilaabi karo bis inaan sheegno. Xaajaadku waa badan yihiin, qaybna waa qayb mustaqbala dambe, qaybna wax ku bilaabi lahayn weyn. Markii intaan qorsheynay oo waxa weeyaan aan koolaareynay, waxay ahayd markii anagoo farsamayaqaanada la kaashanayna ilaa $500,000 in yaraha lagu bilaabi karo.
Injineerka qaabilsan dhismaha xaruntan ayaa isna hadal jeediyey.
Masaajidkan waxaa loo diyaarin rabay iyo madarasadan ilaa G+3 oo ah ground floorka ilaa saddex biyaano. Hadda laakiin waxaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo ground floorka oo dabaq loo diyaarinayo. Hadday gaartan insha Allah waxaa lagu qiimeeyey 500,000 sida culummadu sheegeenba.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn iyo sidoo kale Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte ayaa fariin baaq ah la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Masjidka dhismihiisu waa socdaa, walaalo muxsiniinaha ka qayb qaatay, asagoo weliba dhammaystir u baahan. Sida aad kaamirada ka aragteen, dhulkan masaajidka ka dambeeyaahi waa dhul dad walaalaha oo muxsiniina ay dhiibeen. Waxaana la rabaa insha Allahu tacaala ilaa lix boos iyo ka badan ayaa la rajeynaya insha Allahu tacaala diinta in lagu nooleeyo. Kow, waxaa laga rabaa meel madrase ah oo Qur'aanka Kariimka lagu barto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama deegaankan uu yahay deegaan cosoba, dadka ku nool iyo dhammaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda inay Qur-aanka ka xifdiyaan, qiraa'aadka ku bartaan, cilmiga ku bartaan. Waa meel la doonaayo, maqar ah oo xarun ah oo boodhin ah oo la doonayo inay jiiftaan, cuntadooda loogu kariyo, dharkooda loogu dhaqo, rag iyo dumarna loo sameeyo. Lana doonayo insha Allahu tacaala dhul badan oo dabaqyaa in laga dhiso oo lagu intifaaco. Waxaa kaloo naloo sheegay in la jecel yahay in laga sameeyo meel kuliyada oo shareecada Islaamka lagu barto, oo qofku maaragtay tacliim akademiyeysan Qur'aankii iyo cilmigii iyo jaamacaddiiba uga baxo. Waxaa marka aan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha muxsinaadka amayna daawanaya amana dhegeysanaya caalamka dunida jooga, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, inay ka soo qayb qaataan oo ay gacanta u fidiyaan.
Ayaan waxaan u doonaynaa inaan dhulkaa dhismo aan u helno, dhismo weliba munaasab u ah Qur'aanka iyo diinta munaasab u ah inaan u helno ayaan doonaynaa. Dhismooyinka caadiga oo kale ma ahan, maadaama shaqada lagu qabanaya ayna shaqo caadi ahayn. Sheekha himadiisa caaliyada ayaa waxay keentay in halkaasi dhulkaasi la helo. Qaybbaa la helay, alxamdulilah. Dhulku wuxuu u baahan yahay ballaarin isaga naftiisu. Ilaa maaragtay hadda lix boos ayaa insha Allah lagu tashanayaa. Lix kale in lagu darano waa codsanaynaa oo insha Allahu tacaala dhul lagu kordhiyo. Sheekha lacagta bilowgeeda Unbaa maarata injineerku yidhi haddii ilaa 500,000 oo dollar haddii la helo waa la bilaabi karaa mashruuca, laakiin wax ku filan maaha. Inaad idinku timaadaan waa codsanaynaa, aad aragtaan waa codsanaynaa, sheekha la kulantaan, injineerka hawsha gacanta ku haya aad la kulantaan, wixii baahiya aad iyaga ka qaadataan, waxaad qaban kartaan aad maarata insha Allahu tacaala aad ballan qaadaan, Ilaahay dartii aad u ballan qaadaan.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.